Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin henana waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo go'aan dagaal ka qaatay arrinta Puntland, qorshaha halis cusub iyo ciidamo iyo hub tirabeel oo Gaalkacyo laga dejiyey, Israa'iil oo digniin amni u soo dirta Ciro, guryihii u dhowaa madaxtooyada Somaliland oo shacabkii laga burburiyey, iyo maamulka Somaliland oo khatar culus lugaha la galay, dowladda federaalkaha Soomaaliya oo qaada tallaabo ka dhan Axmedoobe, Gedo oo mar kale laysku fara saarayo iyo ciidamo aruursi halkaasi ka soconaya, dood adag oo ka dhalatay natiijada doorashada Galmudug ka dhacday, go'aanka Sheekh Shaakir oo cod badan laga boobay, iyo Liibaan Shuluq oo la fadhiistay. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah dagaal mar kale ka qarxay gobolka Tigree ee dalka Itoobiya iyo Abiy Axmed oo xaalad adag wajahaya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daasoonaya daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foolle. Kahorseyntaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biri qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenaha baraha bulshada, muuqaalkana shargaree oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo wariyey in saacadihii ugu dambeeyey go'aan kama dambaysa oo ka qaatay arrinta Puntland, kaas oo ah qorshe dagaal. Macluumaadka la helayo waxay xilligan daha ka qaadayaan in labadii maalin ee lasoo dhaafay ciidamo tirabeele laga dejiyey garoonka Gaalkacyo ee dhanka Galmudug, kuwaas oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, xoogga dalka, hub iyo saanad culus. Qorshuhuna waxa uu yahay ciidankan in lagu xoojiyo ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan ee gudaha Puntland ku sugan haddii dagaal uu qabsado. Arrintan waxaa lasoo wariyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan ku gaaray markii uu ogaaday qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni, oo markii ugu dambeysay go'aan ku gaaray dagaal Gaalkacyo uu ka rido iyo ciidamada dowladda Soomaaliya halkaas ku sugan oo uu markaasi ka soo saaro ama la dagaalamo. Waxaa lagu amray saraakiisha ciidan ee deegaanada Galmudug ku sugan iyo kuwa ka tegay Muqdisho ee Gaalkacyo ka degaba inay u diyaargaroobaan difaaca ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan ee gudaha Puntland ku sugan, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo. Xogtu waxay xoojinaysaa in si toosa amar loo siiyey saraakiisha, islamarkaana lagu wargeliyey in haddii dagaal uu ka dhaco Gaalkacyo looga baahan yahay in iyaguna ay qayb ka noqdaan oo ay caabiyaan ciidamada dowladda federaalkaha Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay saanada iyo hubka Gaalkacyo lagu daabulay kadib, waxaa lasoo wariyey in saraakiil ciidan ay ka degeen isla magaaladaasi, kuwaas oo loo xil saaray hogaaminta ciidamada iyo talashada kala duwan ee gurmadka haddii dagaalku uu qarxo. Arrintan mar kale ayaa dhabarjab ku noqotay Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn isugu diyaarinayay inuu duulaan ku qaado deegaanada kala duwan ee markaasi ciidamada dowladda federaalkaha Soomaaliya ku sugan yihiin, gaar ahaan aynu ka bilaabo xarunta gobolka Mudug. Khilaafka dowladda federaalkaha Soomaaliya maamulka Puntland ee isla gaaray xaalad gacanka hadala, iyada oo Deni uu isku abaabushay ciidamadiisa iyo hubka ugu badnaa, islamarkaana go'aanka madambeysi ku gaara dagaalka uu qaadayo inuu ka bilaabo xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada PSF ee markaasi maamulka Puntland ka tirsanaan jira, balse haatan dowladda federaalkaha Soomaaliya hoos taga. Waxaa lasoo wariyey in xeryaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay diiwaan gelisay ku sugan yihiin heegan laga geliyey kuwa jooga, islamarkaana la amray inay iska difaacaan duulaan kasta oo dhanka Deni kaga yimaada, ayna heli doonaan gurmad walba oo ay u baahdaan, iyada oo kumanaan ciidamaha lagu diyaariyey deegaanada maamulka Galmudug iyo Waqooyi Bari, halkaas oo ay kasoo kala gurman doonaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka waxaa jira dad badan oo saaxiibadiisa ka tirsan, kuwaas oo uga digaya dagaal uu qaado oo loo arko cawaaqib xumo inuu ka dhexli karayo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya uusan marnaba u bawacdhigi karin. Deni waxaa lasoo wariyey maalmihii dambe inuu helo taageero ciidan iyo mid dhaqaale oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ku taageertay, iyadoo Itoobiya soo dhex marinaysa. Waxaana la sheegay intaasay ku dhiirigelisay inuu sii laba jibaaro qorshihiisa kama dambaysta dagaalka uu ku geliyo, inkasta oo weli labalabayni ay jirto. Waxaa kusoo beegmay khilaaf ka jira ciidamo aruursiga iyo hub aruursiga ka soconaya gudaha Puntland iyo dhanka kaleeta munaasabadaha dabaaldega maamulkaasi. Waxaana Deni munaasabadii ugu dambeeyey ku muujiyey cudud ciidan, hub iyo saanad tirabeela oo maamulkiisa uu haysto, taas oo ahayd fariin loo dirayay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ayaase u muuqanaya kuwa aan marnaba ka labalabayn doonin hirgelinta qorshahooda ay gudaha Puntland ka leeyihiin, iyadoo halkaas ciidamo iyo saraakiil kala duwan ay kusii qulqulayaan. Waxaa loo arkaa in Siciidan loo diyaariyay dabankii ugu cuslaa oo la doonayo xukunka in lagu dhaafiyo. Golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa macluumaadka qaar ay xoojinayaan in qorshaha qaarkood ka shaqeynayaan, islamarkaana ay wadaan hanaan xukunka lagu weedaarinayo hogaamiyaha dowlad goboleedkani kolka cadaadiska uu kordho. Waxaa loo arkaa in Deni laga sugayo fursadda bilaabista dagaalka, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalkaha Soomaaliya uga dhigan fursad marla araga.
Oo ay markaasi dagaal foolka foola kula geli karaan Deni, iyagoo isku arka inay soo afjari karaan dowladda federaalka Soomaaliya. Macluumaad hoose ayaa tibaaxaya inay diyaarisay malaayiin doolar oo lagu qarash gareeya dagaalada Puntland iyo sidoo kaleeto ciidamada halkaas ku sugan. Waana qorshe kama dambaysa oo Madaxweyne Xasan uu doonayay meesha looga saaro xukunka Deni, si marka halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya u geysa ugu dambeyn xubin iyada la jaan qaadi kara oo hogaamiye ka noqda dowlad goboleedkani. Si lamida sidii Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya ula dagaalantay ayaa halkana weerarku ku soconaya, waxaana jira baaqyo kala duwan oo soo baxaya oo la xiriira in laga baaqsado colaad halkaasi ka qaraxda. Inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliya doodeedu ay daaran tahay inaysan wax dagaala wadin, balse xaq u leedahay diiwaangelinta ciidamo gudaha Puntland ku sugan, halka Deni uu ku doodayay maamulkiisa lagu soo duulay oo uu isdifaacayo. Horey ayay ahayd markii ciidamada PSF weerar lagu qaaday, hubka dhigsan lagu sameeyey qaar ka mid a oo ku sugnaa duleedka magaalada Boosaaso, halka loo yaqaano Laag. Wuxuu ka dambeeyey muddo 2 toddobaad ku dhow, Deni ayaa markaasi isku diyaarinaya duulaan Gaalkacyo uu ka fuliyo iyo weerar halkaas ka dhaca, iyada oo lasoo wariyay inuu ka labalabeynaya arrintaas sabab la xiriirta hanjabaadaha soo gaaraya iyo fariimaha amni ee dadka arrimahaasi taxliiliya ay ku wargelin, oo ah in halkaa dagaal ka qarxa ay kasoo gaari karto culays ka baaxad weyn midka haatan la filan karayo. Sababtu waxay tahay in Garowe ay kula sugan yihiin kubanaan ciidamaha, kuwaas oo duulaan ku qaadan u diyaarsan madaxtooyada isaga uu joogo, haddiiba uu weeraro xarumo kale oo ciidamadu ay leeyihiin. Waana mid ka mid waxyaabaha la aaminsan yahay inuu ka cabsanayo ee markaasi duulaanka uu u qaadi laayahay ilaa iyo haatan. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawadee la socotaan. Markana Israa'il ayaa digniin culus oo amni gaarsiisay hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa xilligan ciidamada Somaliland ay bilaabeen inay burburiyaan guryaha shacabka ay leeyihiin ee ka agdhow agagaarka madaxtooyada Somaliland ay ku leedahay Hargeysa. Waxaana sababta ugu weyn lagu macneeyey markii khatar weyn oo amni looga digo hogaamiyaha maamulkan Ciro, oo la sheegay in sirdoonka Israa'iil ay sheegeen in lagu soo maqan yahay, islamarkaana la doonayo in isaga laga takhaluso. Arrimahan ayaa daba jooga cilaaqaadka Somaliland iyo Israel ee xoogeysta tan iyo dhammaadkii sanadkii tegey, waxaana Cabdiraxmaan Ciro soo gaaray bilihii lasoo dhaafay hanjabaado kala duwan oo ka imaanayay qaar ka mid a dalalka gudaha, xubno markaasi ka tirsan ee dowladaha kala duwan ee Soomaalida iyo sidoo kaleeto dowladaha ajaanibta ah ee gobolka. Waxaana la sheegay in Israel cilaaqaadku la samaysto ka dhexli doono cawaaqib xumo liidata. Inkasta oo quwadda ugu weyn ee Ciro xilligan uu ka cabsi qaba ay tahay Xuutiyiinta dalka Yemen, haddana waxaa jira dowlado kale oo kuwa Carbeed ay ku jiraan iyo kuwa reer galbeeda oo diidan cilaaqaadka Israel la yeeshay, islamarkaana cawaaqib xumo uu ka dhexli karayo. Maamulkan oo ah mid aan awoodiisa xooganin inkastoo muddo dheer uu jiray ayaa haatan isku diyaarinaya in Cabdiraxmaan Ciro amnigiisa si sare loo sugo, waxaana Israel loo soo gudbiyey codsi la xiriira in markaasi ay ka caabiyaan sidii amniga Cabdiraxmaan Ciro loo sugi lahaa oo sare loogu qaadi lahaa. Xogtu waxay xoojinaysaa in la amray in la burburiyo guryo badan oo madaxtooyada ku dhadhow, halkaas oo lagu soo gamban karayo. Laakiin dhanka kale waxaa jirta cabsi laga qabo duqeyn cirka oo madaxtooyada lala egto, taa oo ka imaan karta dhanka Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaa kale oo jira xogaha sirdoon oo markaasi Israel ay muujinayaan inay jiri karayaan xubno soo gala madaxtooyada oo markaasi qaarijin ku samayn karaya Cabdiraxmaan Ciro, loona baahan yahay in ammaanka madaxtooyada sare loo qaado, baaritaanada la sameeyo ay noqdaan kuwo ka duwan kuwii hore, islamarkaana il gaara looga feejignaado khataraha hogaamiyaha maamulkani kusoo wajahan. Sababta ugu weyn ee cabsida keentay waxaa loo arkaa markii Israel ay xogta iyo xuuraanka ku heshay qaarijinta Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno badan oo maleega. Waxaana jira kooxo kale oo la sheegaya inay yihiin kuwo markaasi fikir ahaan kasoo horjooda tallaabooyinka la qaado dadka reer Somaliland ka mid ah, oo markaasi iyaguna qaadi karaya tallaabo ay Cabdiraxmaan Ciro noloshiisa dhibaato ku gaarsiinayaan. Maamulkan waa mid xasiloon oo amni haysta wixii haatan ka horreeyey, laakiin Somaliland waxay u muuqanaysaa inay khatar baaxad weyn lugaha la gashay tan iyo markii cilaaqaadka Israel ay soo hadal qaaday dhammaadkii sanadkii tegay. Ictiraafkii Tel Aviv ay Hargeysa ka heshana waxa uu noqday mid u horseeday maamulkan qallaaso iyo dhibaato baaxad leh oo maalinba maalin ka dambeysa sare usii kacaysa, taas oo keentay in heer la gaaro laga digo amniga Ciro inuu halis ku jiro, dhanka kalena fariimaha hanjabaada ay noqdaan kuwa isdaba joog ah. Masar, Xuutiyiinta dalka Yemen, Iiraanta fog iyo dalal kala duwan ayaa ka mid a kuwa sida weyn uga biidiidan tallaabada Ciro uu qaaday, islamarkaana la aaminsan yahay in cawaaqib xumo dhaxalsiin karayaan. Waxaase kasii khatar badan dadka dhalinyarada ah, kuwa oo fikir ahaan xagjir ay u aragto Israel, islamarkaana Somaliland ku sugan, kana soo horjeeda tallaabada hogaamiyahooda uu qaaday, oo ay ku dhaxalsiin karayaan dhibaato hor leh haddiiba fursadda ay helayaan. Horey ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo hadal qaaday in waxaa halkani la keenay ay tahay dhibaato iyo musiibad baaxad weyn oo ka fogeyd Geeska Afrika, laakiin loo soo raray. Mid ka mid a fidnooyinka dunida ka jirta waa Israa'iil, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan, laakiin waxaa soo qaaday oo dhulkeena u soo waariday dadkeena reer Somaliland, ayuu yidhi, waxayna ahayd inay arrintaasi ka baaqsadaan.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo taraya digniinaha soo gaaraya Cabdiraxmaan Ciro ee la xiriira dhanka amnigiisa iyo sidoo kaleeto inuu ka feejignaado oo lagu baaqayo si gaara inuu isha ugu hayo. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kalena hogaanka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, iyadoo mar kale laisku fara saarayo gobolka Gedo oo xaaladiisu ay cakiran tahay. Macluumaadka wakhtigan soo gaaraya shabakada wararka Hage Media ayaa daaha ka qaadaya gobolka Gedo ciidamo aruursi halkaa uu ka soconayo, iyadoo mar kale dowladda federaalka ah Soomaaliya ay doonaysa inay xajisto degmooyinka gacanteeda ku jira. Arrintan ayaana imaatay markii toddobaad ka hor lasoo wariyey in Cabdirashiid Janan oo ahaa ninkii malafka deegaanadan u qaabilsanaa dowladda Soomaaliya garabkeeda uu ka baxay, Axmedoobena heshiis uu la gaaray. Xogtu waxay xoojinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka amniga Fartaag iyo xubno kale uu amar ku siiyey loo baahan yahay inay gacan ku-haynta gobolka xoojiyaan, islamarkaana ka shaqeeyaan in qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu miro dhalo oo guul iyo natiijo wax ku oola laga gaaro. Si kastaba, arrinta ayaa markaasi kasii daraysa, waxaana degmooyin kala duwan lagu diyaariyay ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan, inkastoo shaki iyo tuhun uu hareeyay ciidamada markii hore halkaas dowladda u joogay, kuwaas oo Janan hoos tegaya amaradana ka qaadanaya. Xogtu waxay sidoo kale xoojinaysaa in Maxamuud Siyaadin, ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo xubno kale oo saraakiil amni oo maamulka ka tirsan ay bilaabeen raaqo xoogan oo ciidamo horle ay ku diyaarinayaan. Arrintan waxay tahay inay doonayaan inay awood ku galaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo oo Garbaharey ay ka mid tahay, islamarkaana qorshahooda uu yahay in gobolkaasi si buuxda gacanta ugu dhiga maamulka Axmed Maxamed Islaan si doorashooyinka soo socda uu noqdo mid isagu uu maamulayo. Gobolkani waa mid si weyn alaab ay iskugu hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka Kismaayo fadhigiisa uu yahay, waxaana si weyn khilaafka gobolkan ka jira uusoo ifbaxaa marka la gaaro marxaladaha kala guurka iyo xilliyada doorashooyinka oo gobolkan lagu xifaaltamo xildhibaanada kasoo gala oo 16 tiradu ay dhan tahay. Inkastoo doorashada u dambeysay Axmedoobe ku gacan sarreeyey, gaar ahaan garab u kale ra-iisul wasaarihii xilligaas Maxamed Xuseen Roble, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku dadaalayay in gobolkan uu sii haysto gacan ku-hayntiisana markaasi isaga uu sii lahaado si doorashooyinka soo aadan uu markaa u maamulo. Qorshe fog ayayna dowladda federaalka ee Soomaaliya Gedo ka leedahay oo ah inay budrig u noqoto isbeddelka maamul ee Villa Soomaaliya ay la maagan tahay maamulka Kismaayo iyo in meesha laga saaro Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Si kastaba, Janan iyo kala wareegiisa ayaa caqabad weyn ku noqday dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo isku dayeysa inay kasoo kabato oo beddelkiisa la helo. Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Markana dood adag ayaa ka dhalatay natiijada doorashada Galmudug oo la filayo in guddigu ay soo saaraan, gaar ahaan habkii doorashadu u dhacday. Waxaana lasoo wariyey in Sheekh Shaakir Cali Xasan oo deegaanka awood badan ku dhex leh, islamarkaana xisbiga Towfiiq hogaamiye, uu ka gadooday habka wax loo maamulay. Taasi waxay keentay in si dhaqso ah magaalada Gaalkacyo uu kaga soo ambabaxo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo ah murashaxa xisbulxaakimka JSP iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay u wadaan deegaanada Galmudug madaxweyne inuu ka noqdo. Kulamo ayuu la bilaabay durbadii Sheekh Shaakir, habeennimadii xalana waa ay kulmeen. Macluumaadka haatan la helayana waxay xoojinayaan in mas-uuliyiintan ay isla soo hadal qaadeen sidii xal looga gaari lahaa arrintaasi. Liibaan ayaa doonayay in Sheekh Shaakir la qanciyo si uusan markaasi khilaafku uu xoogeysan deegaankan carqalad ugu noqon. Xogtu waxay xoojinaysaa in Sheekh Shaakir loo soo bandhigay in tiro xildhibaanaha loo qori doono, kuwaas oo 30 iyo dhowr gaaraya, baarlamaanka Galmudugna loogu dari doono. Taasi marka ay dhacdo kadibna loo baahan yahay isaguna inuu ku qanco natiijada guddiga kasoo bixi doonta oo wax markaasi caqabada uusan ka keenin. Waxaa guddiga iyo Liibaan bay kasii gaashaamanayaan in shiiqu uu meel cad iska taago arrinta doorashada iyo natiijada kama dambaysta ah ee soo bixi doonta, taas oo haddii ay dhacdo loo arko inay noqon karayso mid dhabarjab ku noqonayso qorshaha JSP iyo dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynayaan ee doorashooyinka Galmudug la xiriira. Waxaa lasoo wariyey musuqmaasuq baahsan oo doorashadii hareeyey, gaar ahaana magaalooyin kala duwan oo Gurceel, Cadaado, Cabudwaaq, Balanballe iyo kuwo kale ay ka mid yihiin, kuwa oo muuqaalo lasoo baahiyey ay muujinayeen boobka soconaya sanaadiiqda oo si qaabdara loo maamushay iyo warqado tirabeel ah oo lagu xareeyey sanaadiiqda iyada oo codtirintu ama codayntu ay dhammaatay. Si kastaba, guddigu waxay ku andacoodeen maray bayaan soo saareen in doorashadu si fiican u dhacday, natiijada kama dambaysta ay soo saari doonaan. Sheekh Shaakir ayaa tiro dhowr jeer waxa uu damcay warbaahinta inuu la hadlo, laakiin waa laga baajiyey, waxaana xogtu ay xoojinaysaa in Liibaan uu la soo hadlay kuna amray arrintaas inuu ka baaqsado. Waxaase xogta haatan la helayaa intaasi raacinaysaa in mas-uuliyiintu isku soo dhawaadeen Liibaan iyo Sheekh Shaakirna kulankoodii xalay uu kusoo idlaaday isfaham iyo in si hordhaca markaasi ay isku afgarteen, xalla laga gaaray arrinta madowga jirtay. Kolkana dhanka dibadda ayaan joognaa, daawadayaale. Dagaal ayaa mar kale ka qarxay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigree.
Iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed xaaladdu ay kusii adkaanayso. Maamulka gobolka Tigreega ayaa waxay ku eedeen ciidamada dowladda federaalka Etoobiya inay weerar cusub ku bilaabeen galbeedka gobolka Tigreega, xilli ay sii xoogeysanaysa cabsida laga qabo in dib markaasi dagaaladii dhiiga badan ku daatay ay u qarxaan. War-saxaafeed ka soo baxay maamulkaas ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca qaranka Etoobiya ee ENDF ay waaberigii hore Sabtidii weerareen meel markaasi ka tirsan deegaanka lagu magacaabo ama gobolka lagu magacaabo Sherina. Waxaana sidoo kaleeto arrintu ay xoojinaysaa in colaadihii faraha lagu gubtay ee dalka Etoobiya ay dib usoo laaban karayaan, taa oo Abiy Axmed caqabad weyn ku noqonaysa in xukunka uu sii haysto. Guud ahaan daawadalinta waxaa kula warka la socotaan Hage Media. Haddii aad ka cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan kulana baraha bulshada kusoo bir, muuqaalkana share garee, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulantii dambe, nabadgel.